Daraad waxaan akrinayay idaacad idaacadaha ka mid oo qoraysa, nin bay xiganaysaa, wuxuu leeyahay maanta laga bilaabo wariyihii Muqdisho lagu dila Cabdinuuraa ka dambeeya. Xorriyadda intaa ka badan maxkamad ma tegi karo, meelaan kaga dacwoodo ma aqaano, guddi madax bannaanoon uga dacwoodo ma aqaano. Haddaan maxkamad tagoon dhaho war berri hadduu maxay ahayday wariye dhaawaco hadda isbitaal yaal dhintaanaan laygu eedayn doonaaye, warseen isu beriyeelaa haddaan dhaho meelaan u dacwoodo ma aqaano. Yacni xorriyadda intaa ka badan ay raadinaysaan maxay tahay? Xorriyadda qofka mas-uulka ah sida la inta loo caayo oo asagoo yacni beri ah, yacni xitaa familkiisa iyo xaasaskiisa iyo guryihiisa iyo carruurtiisa wax laga sheego oo laga been abuurto, haddana magaalada lagu joogo oo cid loo u kala garnaqda lala-yahay. Aniga xorriyad ka weyn ma aqaano. Midaasaan u aqaanaa xarkagoosad, midaasaan u aqaanaa inay u baahan tahay dowladda wixii dunuubahay gashay dowlad ahaana loo eedayn karaa, qofkii si gaara u galana si gaara loo eedayn karaa, inuu dambiile yahay inuusan ahayn maxkamadaa caddayn karta. Laakiin qofkii inuu iska mala awaalo, war aniga haddii aan turunturoodo hebel ay dilay, yacni waa qiyaasi kartaan. Aniga waxaan 100% ku kalsoonahay in waddankan hore u socdo. Waxa ugu fiican waddankan loogu hiilin karana ma aha qof in la raaligeliyo, ma aha qof xafiis jooga in maxay la qanciyo, ma aha mid bannaan taagan in loo hiiliyo. Waa in sharci waddankan loogu hiiliyo, sharcigana uu sarreeyo. Sida hadda kiisaskii ugu dambeeyey xeer ilaalinta looga adkaaday oo wariyayaashii labada ahaa ee midna argagixisnimo lagu eedeeyey, midna fal maxay ahayd inuu been abuur sameeye loogu eedeeyey, maxkamadda markii la tegay sharcigu uga adkaaday. Waa in looga baqaa oo la dhahaa warwariye haddaan faraha la galo berri waa iga adkaanayaa, waxaan ku geenaya maxkamaddana wax sharci ah ma aha. Xeerlaaliyuhuna waa inuu ka xishoodaa, war kiiskan aan maxkamadda geenaayo haddii la iiga adkaado waxaana iga soo gaaraayo, marka ma haysto caddeymo igu filan oo wariyahan maxkamad ku geeyo. Sharciga aan xoojinno, maxkamadaha aan u hiilinno, aan garab istaagno hufnaantooda, wixii aan ku caawin karno aan ku caawinno. Haddii ay jiraan dad tacadiyo tabanaayo hadda jooga, xeerlaalna idin furana u taga, kiis ka furta, sheegta qofkii dhib idiin geystay. Haddii kiisas hore saaxiibadiina aad jeclaydeen ay jiraanna ka dabageeya oo dhaha hebel maalinkii la dilaayo anaa taagnaa, hebel iyo hebel aana ka dambeeyey. Maxkamad haddii lasoo taagi waayo, cadaalad u heli waayo, markaas dowladda kula soo noqda. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay magaaladan xorriyad ku filan oo saxaafadda kaga shaqaysay leedahay. Anaana ka warqababa oo maalin walba garab taagan oo anaa afhayeenkii madaxweynaha ahaa ka hadlaayey oo kiiska gurbiyaha u dambeeyey ka difaacay oo lahaa ha la sii daayo, xorriyaddiisa dib ha loo celiyo. Welina waxaan aaminsanahay aniga ka shaksi ahaan Cabdinuur meesha aan kusoo noqonayo waa meesha idinka hadda fadhidaan. Wax aan ka dheefaayo inaan maanta si shaksi ah uga faa'iidaystana ma jirto. Xukunkana muddo yaruu yuu jiraa, qofkana shaksiyaddiisu iyo waxa uu ka tegay mudday raagtaa. Waxaan aaminsanahay intaan joogayna inaan u hiiliyey saxaafadda iyo xuquuqdeeda in la ilaaliyo, inta aan noolahayna inaan usii hiilin doono, wax allaale wixii aan ka geysan karna aan ka geysan doono.